Kusoo dhawow maalinkii 23aad ee safarkeena 30-ka maalmood ee deganaanta iyo dib usoo kabashada. Waxaan rajeynayaa inaad shalay subaxdii ku bilowday deganaansho oo aad waqti siisay ducada, isla markaana aad maalintaada u sameysay ujeeda cad. Waxaan rajeynayaa inaad dareentay in marka maalinta lagu bilaabo deganaansho iyo xusuusta Ilaahay, uu qalbigu noqdo mid fudud, maskaxduna ay hesho xasilooni ka duwan maalmihii lagu bilaabi jiray degdega iyo walbahaarka. Maanta waxaynu ka hadlaynaa awoodda ay leedahay hal tallaabo oo yar. Mararka qaarkood waxaynu nafteena ku cadaadinaa inaynu hal mar wax walba qabano ama hal mar wax walba bedelno. Waxaynu rabnaa inaynu noqono qof cusub, waxaynu rabnaa inaynu gaadhno yoolal waaweyn, amaba aynu xalino dhammaan dhibaatooyinkeena muddo gaaban gudaheed. Marka aynaan taasna awoodin, waxaynu dareennaa niyad jab, waxaynu u malaynaa inaynu fashilanay. Laakiin noloshu sidaa uma shaqayso. Geed weyn hal maalin kuma soo baxo, ubax qaarkood hal habeen kuma baxo, ilmo yari hal maalin kuma socdo. Wax kasta oo qurux badan waxay u baahan yihiin waqti, dulqaad iyo daryeel joogtaa. Sidoo kale adiguna uma baahnid inaad maanta noqoto qof quman, uma baahnid inaad maanta dhamaystirto dhammaan yoolashaada. Waxaad u baahan tahay oo keliya inaad qaado hal tallaabo oo kaa dhigaysa qofka wanaagsan kii shalay. Waxaa laga yaabaa inay tahay buug aad furto oo aad akhrido dhowr bog. Waxaa laga yaabaa inay tahay socod gaaban oo aad sameyso. Waxaa laga yaabaa inay tahay inaad cabto biyo badan, inaad qolkaaga hagaajiso, amaba inaad bilowdo mashruuc yar oo cusub, yacni ama muddo bila soconaya, ama yacni wax yar aad bilowdo, ama mashruuc aad dib u dhigtay aad dib u bilowdo. Tallaabadaasi waxay u muuqan kartaa yacni, laakiin haddii aad maalin kasta ku celceliso, waxay isu bedelaysaa caado. Caadaduna waxay dhisaysaa nolosha aynu ku riyoon jirnay. Ha sugin maalinta aad dareemayso dhiirigelin buuxda. Yacni mararka qaarkood dhiirigelintu waxay ka timaadaa kadib markaaynu bilowno ee kama timaado ka hor. Marka hore waa inaynu bilownaa. Waxa ugu muhiimsani waa inaad dhaqaaqdo, xitaa haddii aad si tartiiba ama si qunyar u socoto, weli waad horumaraysaa. Maanta sidoo kale waxaynu rabnaa inaynu qalbigeena iyo maskaxdeena siino fursad ay ku nastaan. Mararka qaarkood waxaynu ku wareegnaa isla wadooyinkii, isla fikirkii, isla jadwalkii maalin kasta. Taasi waxay keeni kartaa daal iyo caajis. Laakiin marka aad doorato meel cusub oo aad ku lugayso, waxaad arkaysaa waxyaabo cusub, waxaad neefsanaysaa hawo cusub, waxaad dareemaysaa in maskaxdaadu ay furmayso, qalbigaaguna uu yara ifayo. Mararka qaarkood isbedel yar oo deegaanka ahi wuxuu keenaa isbedel weyn oo gudaha. Ugu dambeyn, maanta waxaanu rabnaa inaynu xusuusano waxay dad badan ilaawaan: waa inaad naftaada ammaanta. Waxaynu si fudud u xasuusanaa khaladaadkeena, laakiin inta badan ma xasuusano dadaalka aynu sameynay, samirka aynu yeelanay, ama caqabadaha aynu ka gudubnay. Waxaa laga yaabaa inaanay cidina maanta kuu sheegin "Waan kugu faanayaa", laakiin adigu isu sheeg. Qalbigaagu wuxuu u baahan yahay ereyo wanaagsan siduu jirkaagu ugu baahan yahay cunto iyo biyo. Markaad barato inaad naftaada dhiirigeliso, waxaad dhisaysaa kalsooni ka timaada gudaha oo aan ku xidhnayn ammaanta banaanka. Saddexda howlood een maanta qabanayna, hawsha koobaad waxa weeyaan: qor yool yar oo aad rabtay inaad gaadho ama yool yar oo cusub. Qaado dhowr daqiiqo oo si degan u fadhiiso. Isweydii: "Maxaan doonayaa inaan horumariyo? Waa maxay hal tallaabo oo aan rabo inaan maanta qaado ama aan qaadi karaa? Sideen uga dhigi karaa yoolkaygan mid fudud oo dhab ahaantii aan fulin karo?" Dooro hal yool oo yar. Waxaa laga yaabaa inuu yahay akhrinta 10 daqiiqo, yacni inaad 10 daqiiqo wax akhrido, inaad socod 20 daqiiqa sameyso, inaad xirfad cusub barato, inaad yacni saving yar sameyso, dhaqaalahaaga wax yar meel ka dhigato, yacni inaad dhamaystirto hawl dib kaaga dhacday ama howlaad dib u dhigtay. Markaad qorto yoolka, ha ka fikirin siduu u weyn yahay, ka fikiro keliyaata tallaabada ugu horeysa aad maanta qaadi karto. Hawsha labaad waxa weeyaan: ku lugay meel cusub. Dooro meel cusub ama wado aanad inta badan mari jirin. Intaad socoto, si qoto dheer u neebso, eeg quruxda hareerahaaga, ka fogow mashquulka telefoonka haddii ay suurtagal tahay. Ku mahadnaq nimcooyinka yaryar ee aad maanta arkayso. Socodka jidhka kaliya maaha dawo, sidoo kale wuxuu dejiyaa maskaxda, qalbiga iyo dareenka. Hawsha saddexaad waxa weeyaan: naftaada ku ammaan hal arrin. Maanta qor ama cod dheer isugu sheeg waxa aad naftaada ku ammaani karto. Waxaad odhan kartaa: "Waan kugu faanayaa inaanad quusan. Waxaan ku faraxsanahay horumarka aan sameynay. Waxaan leenahay qalbi wanaagsan. Waxaan bartay inaan naftayda daryeelo. Waxaan maalin kasta noqonayaa qof ka wanaagsan kii shalay." Ha yareysan guulahaaga. Guulaha waaweyni waxay ka samaysan yihiin boqolaal guulood oo yaryar. Xusuusinta maanta waxa weeyaan: hal tallaabo oo yar ayaa ka wanaagsan 100 qorshe oo aan la bilaabin. Horumarku maaha inuu deg deg noqdo, wuxuu u baahan yahay joogto. Deegaan cusub iyo socod degani waxay maskaxda siin karaan tamar iyo fikir cusub. Naftaada u naxariiso, una dabaaldeg dadaalka xitaa haddii uu yaryahay. Xusuusnow quruxay, qofka aad noqon doonto sanad kadib wuxuu ku dhisan yahay doorashooyinka yaryar ee aad maanta samayso. Ha quusanin haddii aad si tartiiba u socoto. Ilaahay ma eego xawaaraha ee wuxuu arkayaa dadaalkaaga iyo niyadaada. Maanta qaad hal tallaabo oo yar, berri qaad mid kale. Yacni waxaan maalmo kadib dib u eegi doonaa.
Ama dib u eegi doontaa safarkii adigoo ku faanaya inaad soo kortay. Markaad dhammayso, soo qor "day 23 done" ama "day 23 complete".